Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Awdal oo dareensan soo noqoshada xanuunka dunida aafeeyey COVID-19 ayaa maamulka iyo macalimiinta dugsiyada gobolka Awdal ugu baaqay in la soo cesho fulinta awaamiirtii ay horey u soo saareen guddida ka hortega iyo maareynta xanuunka COVID-19, kuwaasi oo lagaga hortegaya khatarta uu leeyahay xanuunkaasi. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale ugu baaqay maamulka, macalimiinta iyo ardayda da-doodu ka weyn tahay 18 inay qaataan tallaalka xanuunka COVID-19.
Waxaan halkan fariin iyo xaalad inaan la socodsiino bahda waxbarashada. Waxaad moodaa in xanuunka COVID-19 markii saddexaad uu soo laba kacleeyey. Se dhakhaatiirtu sheegayaan, aad buu uga khatar badan yahay kuwa hore. Waxaan la dafiri karin oon isla waafaqsannahay in haldoorkeennii aynu wada garanayno, aynu wada jeclayn, in uu galaaftay xanuunkaasi. Waxaan xaggan fariin xoogan uga dirayaa bahda waxbarashada ee gobolka Awdal in ay feejignaantii hore iyo habraacyadii loo soo rogay COVID-19 inay qaataan. Waa laga maarmaan inay qaataan in aynu nafteena badbaadinana Allayna saaray. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Walaa tulquu aydiikum ila tahluka." In nafteena halaagna maaha. Marka kow, in hadday farxalkii tahay, hadday kala dheeraanshii tahay, hadday afsaabkii tahay, in sidii ay ugu soo celiyaan maamulayaashu, oo ayaan faraynaa maamulayaashu iyo macalimiintuba inay soo celiyaan habraacyada COVID-19. Taasi waa qodob. Haddaba maxuu xalku yahay? Maadaama oo xanuunku leeyahay waxaa laga yaabaa inuu sida hargabka u noqdo, waxaan xaggan faraynaa maamulayaasha iyo macalimiinta in ay tallaalkaygu qaataan. Intii u badnayd way qaateen, laakiin inta hadhay inay tallaalkaa qaateen waa xalka ugu wanaagsan, maadaama mar walba soo noqonayo inay qaataan. Aad baan u faraynaa, waa inay qaataan tallaalkii. Waxaan kaloon faraynaa maamulayaasha in ay wasaaradda caafimaadka nagu jirtaa COVID way ka wadaa tallaalkii COVID-19-ka, in iyaga laftoodu dugsiyadii soo maraya secondary ahayd, arday kasta oo 18 jiri wixii ka weynaa inay tallaalka ay qaataan. Marka xanuunka aad buu daran yahay, marxalad khatar.